Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safar ku joogay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba warar ay Dalsan TV ka heshay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xaaf Hargeysa u joogo safar howlo ganacsi ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa madaxweynihii hore ee Xaaf martiqaad iyo casuumado u sameynayay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, oo ay ugu dambeysay casuumadii toddobaadkii hore uu duleedka magaalada Hargeysa ugu sameeyeen ganacsato uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Xaaf midna kamuu hadal ujeedka rasmiga ah ee uu Hargeysa ku joogo madaxweynihii hore ee Galmudug. Waxaase xusid mudan inuu Hargeysa kaga soo horreeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii Sheekh Shariif, Mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa waxa ay markasta ku celceliyaan inaan mas-uul sare oo ka tirsan Soomaaliya aanu cagta soo dhigi karin deegaanada ay maamusho Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.